Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Xilidan oo kale warar, barnaamijyo iyo markaasi warbixino xasaasi aad kala socotaan. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad, sanadku waa 2021. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Waxaynu wax ka eegi doonaa dagaalada culus ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Madaxa adeega isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii dagaalka lagu soo afjari lahaa muddo kooban. War-saxaafadeed subaxnimadii Khamiista uu soo saaray uuna marsiiyey warbaahinta dowladda oo ah wasiirka isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa ciidamada TPLF uu ku eedeeyey inay faafiyeen dacaayad been abuur ah oo ay ku wiiqayaan kalsoonida ciidamada ammaanka iyo shacabka Itoobiya. Wasiirka Itoobiyaanka waxa uu shaaciyey in dhammaanba shacabka iyo hay-adaha amniga ay si wanaagsan u wada shaqaynayaan, isagoo intaasi ku daray in guula laga gaaray jiidda hore ee dagaalada iyo in xabsiga loo taxaabay dad lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin kooxda TPLF ee dagaalka kula jira xukuumadda horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in ay arrintaasi ka dhalatay wada shaqayn dhex martay ciidanka iyo weliba shacabka Itoobiya. Wasiirku waxa uu kaloo uu sheegay in iskudayadii isdabajoogga ahaa oo ay ciidamada Tigreegu ku doonayeen inay ku qabtaan degmooyinka qayb ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya ay fashilmeen. Waxa uuna kooxda TPLF ku eedeeyey inay faafinayaan dacaayad abuura, islamarkaasina si ay u qariso khasaaraha iyo dhabarjabkii ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen ciidanka iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kaleeto, wararka madaxa bannaan ee laga helayo goobaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalada culus ay ka dhaceen gobolka Woolo, ismaamulka Amxaarada, halkaasi oo ciidamada dowladda dhexe ay leedahay oo ka yimid koonfurta gobolkaasi ay ku qaadeen weeraro jabhadaha isbahaystay fariisimada ku lahaa waqooyiga gobolka Woolo. Waana xili colaada qeybteeda kale ay ka ololeyso jihada bari ee dhulka Canfarta ka tirsan, halkaasi oo dagaalyahanada isqalqaamay ee Canfarta oo taageero ka helaya ciidamada dowladda dhexe ay iska difaaceen weeraro ku soo qaadeen jabhadda TPLF ay ku doonayeen in ay ku gaaraan dariiqa isku xira dekadda Jabuuti iyo weliba caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Wasiirka Itoobiyaanka ayaa sidoo kaleeto meesha ka saaray wararka sheegaya in dadka Tigreega ah si gaar ah oon qarsoodi lahayn loo beegsanayo, islamarkaasina loo aruurinayo. Waxauna arrintaasi ku tilmaamay warar sal iyo raad toona aan lahayn, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Itoobiya. Bayaan ay soo saareen 17-kii Nofembar hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya waxaa lagu yidhi: "Waxaynu ku qiyaasaynaa boqolaal qof in lagu xiray Addis Ababa oo keliya, iyada oo sidoo kaleetana lagu xiray magaalooyin kale oo ku yaala dalka Itoobiya, welina la xirayo. Magaalada Diridhabe ayaa waxaa lagu xiray 300 oo qof, iyadoona dadka qaar lagu soo qabtay xog ciidan oo ay bixiyeen, intooda badanna la sheegay in loo soo qabtay habbeeleed. Tiro badan oo ka mid a maxaabiista la qabtay ayaa waxay ka soo jeedaan qowmiyadda Tigree." Sidaasina waxaa lagu yidhi warbixin ay soo saareen guddiga xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch. Sidoo kaleeto, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa laga soo xigtay in nus milyan qof oo Tigree ah in ay ku nool yihiin magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, islamarkaasina aysan jirin cid loo soo qabtay amaba la xirxiray. Khabiir dhanka militariga ee boqortooyada Urdun u dhashay, generaalka howlgabka, ayaa waxa uu ka hadlay colaadda Itoobiya, waxauna uga waramay telefishinka Aljazeera, waxauna ka waramayay su-aal ku saabsan xaaladda marxaladda dagaalka Itoobiya iyo halista ku iman karta caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya. Waxa uuna yidhi: Khabiirku waxa uu sheegay in warbixinada ka soo baxaya agaga dagaalka ay yihiin kuwa iska hor imaanaya, maadaama ay adag tahay in la heli karo ilo dhexdhexaad ah oo internetka uu ka go-an yahay dhulka lagu dagaalamayo, dhinac walbana uu soo ambandhigayo aragtidiisa. Laakiin waxa uu sheegay markii uu kaadsaday aragtidiisa in ay dhacdooyinka yihiin afar furmeed oo waaweyn.
Oo dagaalada dalka Itoobiya ay ka socdaan. Tusaale ahaan, markaynu eegno furinta waqooyiga dalka Itoobiya oo ku sugan jabhadda Tigrey, waxay 280 kilomitir u jirtaa caasimadda Addis Ababa. Jabhadda labaad amaba furinta waxaa ku sugan tan Canfarta, iyadoona halka lagu dagaalamaya ay 80 kilomitir u jiraan meesha uu maro dariiqa isku xidha Addis Ababa iyo dekeda magaalada Jabuuti. Jihada saddexaad ee dagaalka Itoobiya uu ka socdo waa koonfurta caasimadda, halkaasi oo jamhadda Oromada OLA ay caasimadda u jiraan 200 oo kilomitir. Generaalku waxa uu sidoo kaleeto furinta afraad ku sheegay Koonfur Galbeed, halkaasi oo jihada ay Koonfur Galbeed Oromadu ay ku doonayso in ay ku qabsadaan dhulka Amxaarada, islamarkaasina ay ku qabsadaan gobolka Benishangul. Qeybta u dambeysa ee warbixinta generaalku waxa uu ku sheegay in waxyaabaha la filan karo haddii dagaal uu ka dhaco caasimadda amaba kusoo dhowaado ay ka mid yihiin in la kala adkaan kari waayo, taasi oo sii muddo dheeranaysa colaadda dalka Itoobiya, keeni karta in dhinac walbana uu kala furfurmo amaba kala qaybsamo amaba dalka Itoobiya uu galo dagaal sokeeya. Waxaa kaloo dhici karto, ayuu yidhi, haddii Abiy Axmed ay iskhilaafi doonaan jabhadaha kale ay wada socda Tigreega iyo weliba Oromada. Dhinaca kaleeto, dowladda Maraykanka ayaa uga digtay duuliyaasha suurtagalka ah ee maraya hawada dalka Itoobiya inay khatar u yihiin hubka dhanka cirka oo ku xiriira dagaalka Itoobiya. Hay-adda la talinta dowladda Maraykanka ee dhinaca diyaaradaha waxa ay ka digtay in isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF ay khatar ku yihiin duulimaadyada dalka Itoobiya. Maraykanku waxay uga digeen duuliyaasha in diyaaradaha ka howlgala garoonka caalamiga ay ugu weyn Addis Ababa, kan uguna mashquulka badan qaaradda Afrika, ay si toosa amaba si dadban uga duuli karaan amaba ay ku dhici karaan rasaasta cirka loo ridayo, haddii markaasi colaadda isdaba joogga ah ee dalka Itoobiya ay ku soo dhowaato caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Hay-adda la talinta duulimaadyada hawada ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kaleeto waxay ku andacoonaysaa in markaasi khataro ay soo wajihi karaan diyaaradaha markaasi Maraykanka. Dhinaca kaleeto, dowladda Maraykanka ayaa uga digtay duuliyaasha suurtagalka ah ee maraya hawada dalka Itoobiya inay khatar u yihiin hubka dhanka cirka oo ku xiriira dagaalka Itoobiya. Hay-adda la talinta dowladda Maraykanka ee dhinaca diyaaradaha waxa ay ka digtay in isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF ay khatar ku yihiin duulimaadyada dalka Itoobiya. Maraykanku waxay uga digeen duuliyaasha in diyaaradaha ka howlgala garoonka caalamiga ay ugu weyn Addis Ababa, kan uguna mashquulka badan qaaradda Afrika, ay si toosa amaba si dadban uga duuli karaan amaba ay ku dhici karaan rasaasta cirka loo ridayo, haddii markaasi colaadda isdaba joogga ah ee dalka Itoobiya ay ku soo dhowaato caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Hay-adda la talinta duulimaadyada hawada ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kaleeto waxay ku andacoonaysaa in markaasi khataro ay soo wajihi karaan diyaaradaha markaasi Maraykanka.